أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Cashirkaynu beriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda 109aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Alle wuxuu ku leeyahay: wa aqiimuu, ooga oo toosi, asalaata, salaada dukada ooga, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo la imaada hay-aadkeeda. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba oo zakada hala siiyo masaakiinta mustaxiqiinta u ah. Wamaa haddana intaas ka bacdi tuqadimuu aada hormarsataan lianfusikum, nafsadiinna aada u hormarisaan oo min khayrin khayr ah. Ileen salaad iyo zako jawaa lagu sheegay, acmaaliyaadki kale, akhlaaqdiiyo edabtiiyo anshax iyo asluubtiiyo nicmayaalki kale faraha badnaayeen oo shaqayaalkaaga aakhira iyo adduunye ku saabsan ah oo wanaagga oo keenaya daacatullahi wa daacatu rasuul keenaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafsadiina waxaad hormarisaan oo min khayrin khayra, tajiduu waa helaysaan dadow humaagi cindallahi, alle agtiisaad ka helaysaan. In Allaha ilaahayna basiiru alli arkaya waaye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Fiiri, waxaa qaacidaa: qadim linafsika saalixan, qadim u hormari linafsika nafsadaada saalixan, acmaalan saalixan, camalan saalixan u hormari qabla mowtika, intaadan dhimanin. Maxaa yeelay waayahay facmal camal fal, falaysa sabiilun wado ila alkhuluudi, adduunye lagu waaro ma aha wadda kuwaarid adduunya ma jirtee inaad hadhow waxaad nicmahood heli laheeday ar hadda nafsadaada meel sii dhigo. Qadim linafsika saalixan qabla mowtik facmal falaysa ila alkhuluudi sabiilun aqaacidaa. Fiiri bal, wamaa tuqadimuu maagi aada hormarisaan waayahay lianfusikum, nafsadiinna aad u hormarisood xagga geysato oo min khayrin khayra tajiduu waa helaysaa cindallahi alle agti. Ilina dhow muggi oo idaa zulzilad, fiiri, muggi lagu soo bixiyo waa yahay waxaa lagu wadayaa liyirow acmaalahum aa ku tale, liyirow acmaalahum, acmaasho hore in la tusiyo ahaana loo kaxeeyaa dadka. Faman yacmal mugadaas khayr shar waxa loo camal fashay oo khayran iyo yarahu, khayran iyo sharan ba yarahu iyo yarahu waa tahay suuraddu kusii dhamaaysa, iska sii daba kaclee suuradda. Tajiduuhu cinda allahi waa helaysaan. Ina Allaha ilaahay basiirun bimaa tacmaluun waay. Fiirihe nicmada haddii oo dadweynihii ou arkay waa la kala saarmay. Wa qaaluu waxay yidhiheen gaakaasa dhebishukul carab iyo yuhuud iyo nasaara iyo dadkaas: lan yadkhula aljanna, janna geli maayo ilaa man axad maahine kaana huudan ahaaday. Yahuud saasay leedahay, onunka yahuuda kaliya jawaa janna gelinay leedahay. Ow nasaara, lan yadkhula aljannata, janna geli maayo ilaa man maahine kaana nasaara, nasaara ahaaday. Nasaarana waxay leedahay janna ununka jawaa gelin. Alloo ridiyey lamadoodaba wuxuu yidhi: tilka taas ay ku qowleen qowlka koodaa amaaniyuhum, yadadiilkoodii waay, rajahoodii waay, rajadoodii waa qalbiga lee ku jirto boocbooca. Qul nabi Maxamedow u dhe raddi: haatuu la kaalaya burhaanakum, daliilkiina la kaalaya, inaa cid kale ayan gelayn oo idinka jawgelaysaan daliilkeedi keena. In kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya, haddaba daliilka keena. Alloo jawaaba ka bixiyey wuxuu yidhi: balaa, inaan cid kale gelayn ka aale waayahay man duulkii aslama hogaamiya wajhahu daatadiisa lilahi, ilaahay u hogaansamo oo adiicullah wa adiicu rasuula xaqa ku yimaada, alla adeeca, rasuulka adeeca, wahuwa xaal muxsinun alla ku caabudaaya oo waxidaaya ou yahay. Muxsinun ku samafalaa maxaa waaye? Ay ki ilaahay caabudaayo oo waxidaayo ou yaho iimaan leh. Wahuwa muxsinun mar camalkia laga dhigaa, wahuwa muxsinun marna iimaankia laga dhigaa. Man aslama mar camalkia laga dhigaa wajhahu, man aslama waa kaasan marna daacaddia laga dhigaa. Labadu weeskeenaan aamanaya wa camilu saalixaati wa aamanuu yacmalu saalixaati, camal ay la toog tahay waay aayaddu ee mufrad mufrad lee lagaaga dhigay.
Falahu mankaas daatadiisa hogaamiye Ilaahay oo Ilaahay adeecay wuxuu leeyahay ajruhu ajirkiisii cinda Allahi, alle agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha adduunya intay joogaan, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraa ma aha aakhira hadday tagaan ma tiirayaan, dadkii ka dambeeyey hataa ma u tiirayaan. Man aslama wajhahu lilahi inqaada liamrih, alla amarkiisa u hogaansamay. Ay wejiga lagu sheegaya xibnahoo dhammaan loo wadaa min tacbiiri juzi wa iraadati lkulli waaye. Wahuwa xaal muxsinun muwaxidun ow yahay alle kii waxidaaya. Falahu axadkaasu ajruhu ajirkiisii uu leeyahay ay cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ku leeyahay, ee ajirkiisii uu leeyahay cinda rabbihi ku leeyahay, sawaabu camalihi u leeyahay, aljannata u leeyahay. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna fi laakhirati, aakhira ku tiiri maayo, cabsana maayo. Ee waa kaasada yahuuday ha dhihin waayahay ununka jawaa janna gelayna ha dhihin, nasaaray dhihin ununka jawaa janna gelayna. Wa qaalat ilyahuudu, aayaddan waa aayaddii Sayidina Cali asxaabta oo waa kaasade uga hortegay. Ay xala ma baridaa la yidhi sayidkayna Cali yahay, Sayid Cali. Mukaasuu yidhi waa barye anigoo xaqa neceb, waa barye anoo shartaya fitnada jecel, waa baryey anigoo waaya walaxaan waaga la uumin rumaysan, waa barye anigoo walaxaana u jeedin raacsan, waa barye anoo yahuudiya nasaara warkooraa jira dhahaaya aan xala baryay. Wadaadku waa farcow ka baxay, wadaadku islaamnimaduuba ka baxa ahaa layidhi, ka bixi maayo hala warsadaa la yidhi. Ile nabigaa waxaa yidhi ninku waa nin cilmi badanoo wa ana madiinatu lcilmi wa caliyun baabuhaa, nabigu cilmiga beledkiisi waay, Calina waa iridi laga soo gelay. Xadiiska hadaa fiiri, ana madiinatu lcilmi wa caliyun baabuhaa, dheeldheel ma geliyo muga Sayidina Cali. Waa yahay adigoo xaqa neceb saad ku baridaa layidhi. Cabdullah bin Cabaas ragay ku jiraana warsa. Wa jaa sakratu lmowti bilxaqi, sakaraatulmowt xaq buu ku imaa oo Allah sheega suuratu Qaaf akhri. Muga xaqna geerina ma rabo, anoo xaqa neceb geeriyaa neceb hawa ragta waa kaa qabsanaa walaha waa kaasana sharta ee fitnada waa jeclaasaa ku tiri. Ee Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen waxaan ka jecla ma jiraan. Ay ina min azwaajikum awlaadikum fitna iyo sharun iyo waxaasaa lagu iyo cadownimaa lagu sheegay. Zawjaalkiina waa cadow, ilmihiina waa fitno, waa adduunyadeedi ka fidnaynin aa la yidhi. Muga walaxaan ka jecla shardii fitna waxaan ka jeclana ma jiraan, waa kuwaasan ula jeeday. Waa kaa qabsanaa walaxaan waaga la uuminsaa ku tiri. Wa ana saacata aatiyatu laa reeb laa yujaliha ilaa huwa, saacadda yowma alqiyaama waaga ma kicin, Ilaahay hadhow kicihaya. Muga saacaddaasaan rumaysanaya. Wa ana saacata aatiyatu laa reeb, saacaddaas oo waaga la uumin oo waa kaasane kun ahaw aan la dhihinaan aan raacsanahay oo rumaysanahay, waxaanan aragaan raacsanaysaa ku tiri. Ee Allah waay alle ma arkin cusuga jaana raacsanahay. Waayahay yahuudiya nasaara warka oraa jarasaa ku tiri. Waa kaasa dhehe wa qaalat ilyahuudidii waatan muka yahuudu waxay tiri laysat inasaara, nasaara ma ahaanin calaa shayin, nasaara diin kuma taagna, maxaa yeele nabigoodi Ciise ay diideen ay ku kufriyeen. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri laysat alyahuudu, yahuudu calaa shayin diinay ku taagantaha ma jirto, oo yahuudu shay ma ah diin kuma taagna, maxaa yeele nabigoodi Muuse iyo kutubka Tawreed ay kuna diideen. Muka lamadanaba warkoodaa jiro nasaara yahuud saasuu ku leeyahay diin ma lahaan leehay uri Sayidina Cali, lamadaas warkoodaa jiraan leehay. Sayidina Cali waa laga heredehe war caddaad. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri laysat inasaara, nasaara ma aha calaa shayin calaa diinin muctadin bihi la toodwo. Waayahay maxaa yeele nabi Ciisay ku kufriyeen iyo diintii tawaka Injiil ay diideen. Wa qaalat inasaara ahay ay wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri laysat alyahuudu, yahuudu ma aha calaa shayin calaa diinin diin muctadin bihi la tood waayo oo la raacaayo, maxaa yeele nabi Muuse iyo Tawreed iyukuna diideen iyukuna. Wal xaalu xaal bay sidaan leeyihin isu ridihayaan, hum iyukuna yatluuna alkitaaba kutubka ay akhrisahayaan. Kadalika sidaasaa qaala aladiina kuwiina dheheen aan wax ogeyn, shuqul carab oo nabiga diiyo kutubka Furqaana diidan waayo, laa yaclamuuna ma waa kaasa dheheen aan waxba aan ogeyn, mithla qawlihim lamada tan ka horaysay qowlka hore si yidheen oo kale yidhiheen. Fallaahu ilaahayna yaxkumu waa xukmiha baynahum dadkaas dhexdooda yowma alqiyaamati qumidda maalinkeedii, maalinka yowma alqiyaama, fii maa arrinkii ama fii maa diinow xukmiha Kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi fidiini, diinka isku khilaafa, diinkay isku khilaafayeen. Hadhow Ilaahay yaa xukmihaaya. Bani aadamka anaa toosan, anaa rati caddaa, anaa naynayla, wax allaala waxa la isku khilaafo boqorkaa hadhow kala saaraa. Adigu inaad toosanta inaada toosnayn ma kala heshide, rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabigeena la yidhi wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiin intaad ka gaarto khilaafaadka iska dhaafa dadow. Anaa khilaaf hiblooy ah, anaa laba kaasa dhehe xisbi hebelaa khilaafsanaya qajajac, waxaasoo dhan waa la iska dhaafa. Sababkoo ah qofka toosan boqorkaa yaqaana waana xukmiha hadhow. Fiiri aayadda, wallaahu fallaahu Ilaahay yaxkumu waa xukmi doonya, waa xukmihaya baynahum dadka isku khilaafaya adyaanta iyo axzaabnimo iyo waa kaas iska hor imaad iyo qajajacda dadka wada. Fallaahu Ilaahay yaa yaxkumu baynahum dhexdooda xukmi doono yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo, fii maa diintiiyo xukmiha, fii maa arrin kaanuu yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa ay ahaayeen fiihi fi ddiini. Anaa toosan, xisbi hebelaan ahay iyo xisbi hebel. Horta in la iskhilaafayo Allah caddayahay, walaa yazaaluuna mukhtalifiina Ilaahay leeyahay, waayahay kullu xisbin baa ladayhim farixuuna Ilaahay leeyahay. Jameeco kastaba waxay haysato ay ku faraxsan tahay, in la iskhilaafaana laga zuuli maayo. Heer baadii heer wadacaami wuxuu yidhi nin la artaba kutubkiisa nacam nacama ugu taalug ee cid la artaba way isla toosan tahay, laakiin Allah hadhow kala saaraya. Fallaahu yaxkumu jeebka ku dhacso baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati fii maakii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi kuwa isku khilaaf. Waman yaa waayo, fiir bal aayadda may kusii socotay. Adlamu ka dulmi badan, qofka ka dulmi badan maba jiriyo qofkaas qofka dulmi badane miman qof manaca reebaaya masaajidallahi Ilaahay masjidyaalkiisa an yudkara min an yudkara in lagu xuso fiiha masaajida ismuhu alle isikii lagu xuso, cibaadada lagu fasho, salaada diinta lagu akriyo, qofka diidaaya qofka dulmi badan ma jiro oo wasacaa ka shaqeeyayo camal falaya fii kharaabihaa masaajiddu inay kharibanto oo ay dundunto. Waayahay qofkaas qofka ka shaqayhaya saatan waana dhece ilaa yowma alqiyaama dhece. Dad masaajid waxaad arkaysaa in la jajabshay, waayahay hadda baahala isaga hoyahayaan oo waa kaasa dhehe beytullaahi caza wajallana ahaayeen ewel. Yaa qofkaas qofka dulmi badan beytka Ilaahay kharibkiisa haddaad ku dhaqaaqdo waa adna kharibanta. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluu inay galaan haa masaajidda ilaa khaa'ifiina ay koo cabsahaya oo indhamirjiglayaha inay galaan maahin. Lahum waxayna leeyihiin fi dunyaa adduunyadii khizyun dulli ay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira fiigeedi cadaabun ay leeyihiin cadiimun oo weyn. Masaajid waxaa duniga laga sheegaa iyo la qaribay bahala iyo bakti, waayahay baktiyaalo oo lagu si la soo jiida lagu ridaayo, waaya baktiyaalo lagu dhex ridaayo ma aha. Masjid baytullaahi caza wajalla iska jir, wax allaale cidaad ahaysa ahaade iska fiiri masaajidda, xataa kobahaaga oo waa kaasaa dheheen oo qashamaysan ha gelinin masjidka oo iska fiiri. Wasacaa fii kharaabiha ay soo gelin. Ha waa kaasa dhehee biyaha oo dhexdooda yaalla oo berkadooda ku dheelin. Waayahay ka shaqeey masaajidda Ilaahay siday u toosi lahaayeen maahine ha ka shaqeyn masaajidda Ilaahay siday ku hallaabi lahaayeen ee iska fiiri way. Waman waa ciddee maba jiree adlamu ka dulmi badan miman qof manaca reebaaya masaajidalla Ilaahay masjidyaalkiisii an yudkara min an yudkara in lagu xuso reebaaya. Le masjid haddii la kharibo lagu xusi maayo, cibaado lagu duka maayo. Fiiha masaajida ismuhu bisalaati lagula xuso wa tasbiix lagula xuso oo wasacaa uu ka shaqeeyaayo qofkaas ka shaqeeyay yaa wa fii kharaabihaa qofkaas yaa ka dulmi badan masaajida kharibinteeda dudumin ama tacdiil halayn. Waayahay waaya qof ka dulmi badan ma jiro. Baytulmaqdis mar horo waaya mar la kharibay iyay waa kaasa ayaddan soo degatay, lama kharibi karo masaajida waa la iska dhaafaa. Shukul carabna waa kaasna waa kusoo degatay iyo kana oo waa kaasa dhe kacbadii nabiga ka buubiyeen ee inay kharibanta ka shaqeeyeen wayd caamal Xudaybiya wayd sanadkii lixaad. Ulaa'ika kuwaas maa kaana uma sugnaanin lahum yuka an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina kuwa cabsaaya maahine.
Ee akhiifuhum cabsi geliya biljihaad waaye oo falaa yadkhuluhaa axad yuusa soo gelin aaminan xaalu yahay ku aamina waaye. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa khizyun dulli ay haweenun daraa waaye. Dadkaas masaajidda kharibaya daraaw adduunyo waa helayaan, waa kaas Allahba ka ballan qaado, waa ujeedaa. Walahum fi laakhirati, aakhira fiigeerina cadaabun ay leeyihin cadiimun oo weyn, waa naare. War caddaaday fiiriha muga aayadda haddana waa kaas. Walilaahi alle wuxuu iska leeyahay, walilaahi ilaahay wuxuu iska qabaa uu leeyahay almashriqu koonka dhamowbu iska leeyahay, laakiin almashriqu makaanu qorabax Allah iskale, walmagribu makaanu qoradhacna Allah iskale. Fa aynamaa meel tuwalluu wujuuhakum wejiyaalkiina aad u jeedisaan, fatuwalluu aad u jeedisaan ay wejiyaalkiina, fa sama fi sama meeshaas wajhullahi ilaahay qibladiisii waaye. In Allaha ilaahayna waasicun allihii waasica waaye, caliimun allihii og waaye. Aayaddan ilaahay sabab nusuulkeeda waxaa la dhihi jiray waayahay yahuudda aad durtay qiblada nasakhitaankeedii, salaadii sunnaheeday oo raaxilada lagu dukahayey na waa dureenaa la yidhi. Mugga qibladii Baytulmaqdis waatii loo dukaday markii hore, haddana Kacbadaa loo jeestay. Mugga alle wuxuu ku jawaabay ilaahay mashriq loo jeestay iyo maqrib loo jeestayba usugaa leh, meel alla maad u jeesataanba walilaahi almashriqu walmagribu waay, Allah iskale kulluhaa alardu kulluhaa dhammaanteedba waaya ilaahayaa iskale, liannahumaa hadda sallamadan mashriqi maqrib naaxiyatahaa labadeeda jiha waay. Fa aynamaa meel tuwalluu wujuuhakum aad jeedisaan fi salaat biamri alla amarkii, fa hama hunaaka meeshaas wajhullahi ilaahay qibladiisa waa qiblata waay allatii waa yahay radiyaha alla uu ka raali yahay. Haddii oo adiga baabuurkaagu koonfur u socdo koonfurta ka sunno falo, hadduu bari u socdo bari ku sunno falo, hadduu galbeed u socdo ku sunno falo, hadduu qibla u socdo ku sunno falo, sunnadaada duko haddii ku suurtagal tahay waay waayahay. Adoo iska fadhiya adoo jiifa meel oonaba fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullaahi, haddaad wareerto fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullahi, haddaad wareerto wareer hadduu kugu dhaco meel alla maad u dukato alla waa kaa ansixa ilin fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullaahi yaa kuu taalla meeshaani. Wa qaaluu waxay yidhaheen ittakhada Allahu ilaahay waxuu yeeshay waladan, subxaanahu ilaahay yaa nasihan, balka aale lahu alle wuxuu iska leeyahay welad ou yeeshay iska dhaafe maa makhluuqoo idil fi samaawaati ku sugan walardi maa makhluuqa ardada ku sugan ilahay leeyahay kullun makhluuqaasoo idil qaanituuna waxay adeecayaan lahu lilahi caza wajal ay adeecayaan. Huwa ilaahay badiicu samaawaat samayaalka lii bilaabay waay, walard ardada lii bilaabay waay. Wa idaa qalaa hadduu doono amran amar fa inamaa si kalemana yaquulu lahu amarka uu leeyahay kun ahaaw, wax alla wuxuu iijaadi dooda doono shay ahlo ahaabuu leeyahay, fa yakuunu shayga muggaas waa ahaa. Mugga xaadee waa kaasane oo welid ku falaa makhluuqoo idalowba leeyahay. Welid waxaa yeesha cid u baahan, alle welid waa ka weyn yahay. Ma ittakhada Allahu saaxibatan walaa walada, fiiri aayaddaas, ilaahay saaxiiba islaam ma yeelo weladna ma yeelo. Haddana aayaddii qul wala akhri haddana lam yelid ma dhalin walam yuulad lama dhalin, saa wax ku jinsiya ma jiraano walam yakun axadun axad mukaafi'an kufu'an mukaafi'an lahu, ilaahay ma beegtooma axad u eg oo wax jinsiya jinsigaaga lahaa wax laga dhahaa wax jinsigiisa laba ma jiraan. Subxaana almaliki alquduus, ilaahay waa ka nasahanya welad inuu yeesho. Bal lahu alle waxuu iska leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan walardi ku sugan mulka tasaruf waa ku tasarufa, wa khalqan iijaadis waa uuma wa cabiidan addoomays waana addoomadii. Walmulkiyatu wixii milki aad u leedahana tunaafi lwilaadata dhalmay anfisaa. Waaya xoolahaaga adiga maa dhashay, xoolaha mulkigaaga waay, lacagtaada adiga maa dhashay, lacagta mulkigaaga waay. Milki iyo wilaado isma leh, walmulkiyatu tanfi lwilaadata ka soco. Kullun kiiba makhluuqoo idil qaanituuna kuwa adeeca waa lahu lilahi caza wajal mudiicuuna kullun kiiba waa adeeca bimaa yuraadu min jire haddii oo lagaa rabo waa jire, dhimasho haddii lagaa rabo waa dhimehe, adeecid haddii lagaa rabo waa adeeci, waaya gaalnimo haddii lagaa rabo waa gaaloobi. Mugga wax oonaba waa adeeci, alle waxau doonaa kugu fulaya, xukunkaa korkaaga ku fulaya. Kullun makhluuqoo idilba allay adeecayaan, kullu lahu qaanituuna kugu daliila. Huwa ilaahay Badiicu samaawaati, samayaalka allihii bilaabay waay, walarda, ardada allihii bilaaba waay. Bidca waxaa la waxa bilaaba oo ewel aan jiri jirin hadda la bilowdo, jeebkaagaad ka wadato. Muga Ilaahay badiic waay. Nabigayna waxaa la yidhi maa kuntu bidcan min arusul, rasuul bilowda miihi, way iga horaysay rusushu dhehani. Muga kelimada bidca la yidhaha amba badiic la yidhaha waa wax oo hor aan jirin la bilowdo. Muga Ilaahay sama oo ka fiirsaayo iyo ardow ka fiirsaayo oo ka koobigarayhayo ma jirto, alle isugaa bilaabay waay. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samayaalka allihii bilaabay waay, walarda, ardada allihii bilaabay waay oo uumay waay ee ehaysiiyey muujiduma calaa waaya laa calaa mithaalin sabaq, meeluu ka koobiyeysaana ma jirto, mithaal ka soo horreeya ma jirto. Wa idaa qadaa araada, haddii uu doono Ilaahay amran amar, ee amarka inuu iijaadiyo oo ehaysiiyo uumo hadduu doono waa yahay war caddaaday fiirihe. Fa inamaa si kale maayna yaquulu lahu, amarkii waxuu leeyahay kun shayhow ahaaw, dhulow ahaaw, cirow ahaaw, dadow ahaaw, ahaabaa meel u taal. Fa yakuunu waan ahaa, fahuwa yakuunu waa ahaa, fa yakuuna fa bisababi an yakuuna u ahaado. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna, waxba aan ogeyn, waa kufaaru Quraysh Maka ala dhihi jir, lowlaa yukallimuna Allahu, hallaa yukallimuna Allahu, Ilaahay nala hadleena. Ay Nabi Maxamedow inaad rasuulkiisii tahay, Ilaahay halkan waa rasuulkaygii na dhaheena ay yidhiheen waaye. Ow taatiina aayatun, aayad noola timaadeena oo waxaan dalbahayna ah, aayatun noo timaadeena, ta'tiinaa aayatun noo timaadeena oo waxaan dalbahayna ah. Kadalika iyuka hala yaabin, kamaa qaala haaulaa'i kufaaru Quraysh siday tiri yaa qaala aladiina kuwiina dhihi jireen inay dhaheen min qablihim ka horreeyeen ummadyaalkii hore kufaartooduna sidaasay yidhiheen, waa ay liambiyaa'ihim u dhihi jireen waaydi mithla qowlihim siday kuwanu leeyihiin oo kale oo madax kakanaana aayaad dalbidoodii ay dhihi jireen. Tashaabahad markaas weesi shabahday quluubuhum dadka quluubtoodu kufri iyo cinaad ee isku shabahday. Aayadda mugga nabigeena lagu sabar siiyaa, sabarsiinaa ku sugan, tasliyo linabiyi sal ly slam aa ku sugan. Ee wax allaale waxay ku yidhaahiin iska sabar, sidaasaa dadka hore la dhihi jiray, waa inaad iska sabartid. Koo soo celi mu'min. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna waxba aan ogeyn, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay lanala hadleena biannaka rasuulu inaad tahay, ow taatiinaa aayatu noo timaadeena oo mima qtaraxnaa waxaan dalbanay. Waa in jibiladan jibaashaan Mako waa in dahabna looga dhigo, ama waa kaasina nagala sikeeya meesha unun beera seendaa ka samaysano, waxay halkaasay ay ka dalbeen. Kadalika amba waa kaasa dhehe maydaal aabbayaalkii hore iya la keenay nala hadlaan. Kadalika sidaas kamaa qaala haaulaai kuwaan siday leeyihiin yaa waaya qaala aladiina kuwiina dheheen min qablihim horta hor ahaadeen min kufaari lumami almaadiyati liambiyaa'ihim saasay u yidhiheen ummadyaalkii hore ambiyadoodii saas u dhihi jireen, midla qowlin bay u yidhiheen, midla qowlin bay u yidhiheen, siday kuwaanu leeyihiin oo kale ay u dheheen. Markaas tashaabahad quluubuhum quluubtoodu weesi shabahday iyo qowlkoodu. Qad bayanaa waa caddayno buri Ilaahay al aayaati aayaadka liqowmin yuuqinuuna eerka yaqiinihaya qoomaan u caddaynay yuuqinuuna yaqiiniha. Ilaahay aayad kama tegin, waa caddeeye aayaadka dadka yaqiinihayaan ouna u caddeeyey waayadhe iska kaxee muga waay fiirihe liqowmin yuuqinuuna. Ilaahay haddii oo lagu soconayo unuku aayaadki waa gedgedina waana caddaynay heerka yaqiiniha aayaadka. Innaa arsalnaaka Nabi Maxamedow waa ku dirnay, innaa anunku arsalnaaka nabiyullaahi Maxamedow waa ku dirnay bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay kii bishaareha, wanadiiran xaalaa tahay kii digaya. Walaa tus'alu lagu su'aali maayo ambaha su'aalin can asxaabiljaxiimi jaxiimaha saxaabteeda naar ahlu naar maxay tahay sabab ha dhihin, waa lagu su'aali maayo. Innaa arsalnaaka nabiyullaahi Maxamedow waa ku dirnay yaa Maxamed bilxaqi bilhuda hanuun baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay heerka ku ajiiba ku bishaare man ajaaba ilayhi xaqaas heerka ajiiba biljannati adugu bishaareysa, wanadiiran xaalaa tahay kii digaya ma lam yujib ninkaan ajiibin ilayhi xaqa binaar aad uga digaysa. Walaa tusalu lagu su'aali maa can asxaabi aljaxiim jaxiima asxaabteeda lagu su'aali maayo. Kufaar maxaa ku dhacay oo ayaan u rumay diiday lagu su'aali maayo. Inamaa calayka albalaag gaarsiinaa korkaaga ah. Qirana waxay qabtaa walaa tas'al su'aalo fi qira'atin waaya bijazmin ay qabtaa.
Tas'al nahyan waay marka walaa tas'al can asxaabi jaxiim, waxba hanaga su'aalin. War caddaadi, ka soco mu'min. Walan tarda, war caddaaday waa kanaa, bal fiirihe. Ahi, walan tardaa raalli naqamayso ay canka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow alyahuud, yahuudu kaa raalli naqamayso, wala nasaaraa, walan tarda nasaara, nasaarana kaa raalli naqamayso, xataa tattabica intaad ka raacdid millatahum diintooda. Intaad yahuud ka naqatid ama nasaara ka naqatid raalli kaa naqan maayaan. Qul waxaad u tiraa ina hudallaahi, ilaahay waa kaas hanuunkiisu, huwa midkaasa alhudaa hanuunka islaamka loo wadaa. Ina hudallaahi ay lislaama a loo wadaa, ina alislaama huwa midkaasa alhudaa hanuunka ah. Wamaa cadaahu dalaal, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Suuratu Yunus fiiri, xaq bacdigii wax kale ma aha ilaa dalaal maahin. Ayuku moogtahay waxay leeyihiin qul yaa ayuha alkaafiruun fiiriye, in dhalla diintayna nala caabud, ilaahyaalka nala caabud, aan unukuna in dhalla kula caabudnaya, sanad nala caabudaan sanad kula caabudnaya, bil nala caabudaan bil kula, yoom nala caabudaan yoom kula caabud, aan wax isdhaafsan. Waxaa lagu ridiyey qul yaa alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabuduuna maa acbud. Aayadaas waxba mugaa yahuudiya nasaara kaa raali naga maayaan ilaa inaad raacda maahayn. Nabigayna waa loo diiday, wain tudiic aktara man fi lardi yudiluk, dadka dhulka ugu badan haddaad raacdid waa ku dhumiyahan. Walaa tattabicu ahwaa qawmin qad dalluu, dadka dhumay ha raacin, waa laga reebay, raacinaba maysidi. Walan tardaa raalli naqamayso, waayahay canka xaggaaga alyahuud kaa raalli naqamayso xataa tattabica millatahum intaad ka raacdid, walaa nasaaraana kaa raalli naqamayso xataa tattabica millatahum intaad ka raacdo diinahum aad ka raacda loo wadaa. Qul waxaad tidhaa ina hudallaahi oo islaamka ah, fiiri, ina adiina cinda allahi alislaam waay, waradiitu lakum lislaama diinan, waman yabtagi gayra alislaami diina, cid ka aqbalaysa male. Duniga waxa yaala islaamka mogiye waxa kale cidna ka aqbali mayso, cidna ka aqbali mayso. Fiiri bal waayahay, waman yabtagi gayra alislaami, islaamka geyrkii ninkii doona gayra islaami diinan min diinin, diinnimo u doono, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, kuwa khasaareenowna ka mid yahay. Diinta islaamka ah iyo ugu qawisan waayahay, iyadaana xaq ah. Qul ina hudallaahi, ilahay hanuunkiisa alislaam huwa alhudaa hanuunka waaye, wamaa cadaahu dalaal baadinimo waaye. Qur-aanka fiiriniyo waayahay. Wala in itabacta, kaba dhig adoo raacay, wallaahi baan ku dhaartay, la in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawayaalkooda ay ku wacayaan, waaya adoo raacaba ka dhig, raaci bihi maysid nabi Maxamedow, bacda aladii diintii bacdigeed jaaaka, ladiigii jaaaka kuu yimide xaqa kuu yimide bacdigii oo min alcilmi cilmi ah, alwaxyi waxyi ah, min allaahi kaaga yimid ah oo xaqa ah, waayahay, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi alle xaggi min weliyin weli ku xifdiya kuuma sugnaanin, walaa nasiirin naasir kuu gargaara oo kaasoo dhena kuuma sugnaanin. Cid kuu gargaari karta male haddii aad raacdid, raaciba mayside way war caddaaday ay raaciba mayside war caddaaday saasuu ku leeya waayo dhehe fiiri ay walan tarla kaa raali naqamaayo yuku, laakiin adigana raaci maysid diinta. Wala in itabacta mani aad raacdid ahwaahum hawayaalkooda, waaya ahwaahum hawayaalkooda bacda aladii kii bacdigii jaaka ku yimiday oo min alcilmi cilmi ah waxyiga ah, maa laka kuuma sugnaanin. Saasuu ku leeya waayo dhehe min allaahi min weliyin kaagama sugnaanin, ilaahay xaggii wax kaa xifdi kara, walaa nasiirna kuma sugnaanin. Ay subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim xakiim. Darsigeena meeshaas ku salay.